5 maalin oo ay ku jireen imtixaanka dugsiga sare ee dowladda, in ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaankoodii. Markii imtixaanka ay soo gabagabeeyeen ardayda dugsiga sare ee gobolka Banaadir ayay isugu soo baxeen Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo u damaashaadaya farxadda iyo guusha inay dhammeeyeen dugsiga sare oo ay ku soo dadaalayeen muddo 4 sano ah. Ardayda ayaa la arkayey ayagoo dharkooda ku xardhay magacyo iyo erayo kale, kuwaasoo ka dhigan guusha iyo farxadda maanta ay u dabaaldegayaan. Qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda cabiray ayagoo la hadlay TV-ga Universal.
Magacayga waa Khaalid Axmed Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Mujamac. Maanta waxaa aad ugu faraxsanaa inuu maanta noo soo dhamaa imtixaankii dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala oo maanta gabagabadaani guushaana gaarsiiyey. Ardayda dhan farxadda waxaa ka keentay maalinta ugu dambeysa exaamkaa galayna. Waxaa 12 sano kusoo dadaalaynaa, maanta mirdhilkiisana insha Allah kuwa baaso kulligana Allah.
Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, maanta shucuurteeda isticmaalo aad bay u baxsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka uu soo qalqaabiyey inay maanta naga qaadaan imtixaan. Waxaa leeyahay guuli gabadha maku noolaada. Guul, guul, Goday, guul, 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 guul.
Magacayga waa Saabiriin Nido Cali, waxaan kasoo jeedaa ardayda Goday. 12 sano waxaa baranaynaa, maanta guusheeda taaganaa. Waxaa sugna waa natiijada, insha Allah guul aan.
Magacay anigoo Saare Salaax Xasan, kana socda Jaabir bin Xayaan. Waxaa halkan hambali u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo maanta uu soo idlaaday imtixaankoodii, gaar ahaan Jaabir bin Xayaan. Waxaa leeyahay iyo macallimiinteeda juhdi uu soo bixiyey iyo dhammaan waalidiinteeda iyo hooyaday macaan oo halkan ka maqnaynin oo garabkeeda iyo farxaddeediisa ila soo istaagtay iyo dhammaan maamulkeyga iyo waalidiinteedii. Iyo waxaa halkan farxad gubnaan u diraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Jaabir waxaa leeyahay guul.
Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannaanay. Waa maalintii u dambeysay oo exaamka, farxaddeen lama soo koobi karo. Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan reer Jaabir Musambil bedel anoo kala reebay. Farxadaa leeyahay aad iyo aad guul, dhammaanteena guulaa filaynaa insha Allah. Jaabir maxaa?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga Muna Shariif Cadaabi hayo, kana socda Jaabir bin Xayaan. Ardayda dhammaan waxaa urjeenayaa farxad maanta.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah natiijada, waxaan rajeynaynaa natiijo fiican insha Allah. Maanta waxaan baranayna insha Allah. Waxaa wada dhahaynaa form 4 kulligiin guuleysta meel walbaa joogtay. Waxaan ku soconaa iskuulka Mujamac.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.